Deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan xaalad cunno yaraana iyo biyo la'aan soo wajahday dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo Som News la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee haatan ay haysata inay tahay cunnada iyo biyaha iyo huga, xilli deegaankaasi ay ka taagan tahay dhaxan aada u daran. Dadkan danyarta ee u badan haween iyo caruur ayaa waxa ay ka codsanayaan cid kasta oo ka taageeri karaysa inay helaan biyo ku filan deegaanka iyo in halkaasi ay ku soo barakaceen qoysas 1000 ku dhow, kuwaas oo aan haysanin haba yaraatee wax biyaa. Mana laha deegaankaasi ceel riiga ama goobo biyaha ay ku kaydsadaan. Waxayna dadka qaarkood ii sheegeen kuwa barakacayaasha ka mid ah 10 kilomitir meel u jirta Goljanna inay caagada tuurta ugu qaataan. Dadkan halkaa qaarkood ku arkay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay duruuf nololeed.
Cabdilaahi Abubakar. Cabdilaahi Abubakar baa Cabdilaahi Abubakar. 8 qof buu ka kooban yahay. Xaaladda iyadu waanu nabad qabnaa, xagga waanu fiicsada, waanu nabad qabnaa, laakiin waxaa jirtaa duruufo badan baa jiro oo biyo la'aan ay ka mid tahay, dadka oo iminka yara xanuunsanayo oo caafimaadkiisu uu xun yahay, xagga munaafacaadka oo xagga cunto yari lafteedu ay jirto. Dee xaaladuhu sidaa weeyaan.
Waxaa la Raxme Aadan. Nolosheeda alxamdulilah waa nabad qabnaa. Barakacayaasha waxaanu nahay halkaa iska jooga ee Ilaahay u jooga ee waxyaabaha noogu daran waa biyaha iyo baadka iyo hoyga, waa saddexdaa. Waxaan huwan lahayn, waxaan biyaha ku shuban lahayn, alxamdulilah.
Riigna male dee, waana abaaroo roob ma helin, barkadaana biyo nooguma jiraan. Haddii badankiisa leeyahay dee waan u baahannahay biyo iyo baadba wixii Ilaahayna siiyo. Koomba biyaa imika saaka gurigayga ma taallo. Caruurta macaa saaka waxaan waan salaadii anigayga weyn waa gagabaystay, caruurta falaxal uma hayo. Meel walbana waa sidaa oo dee waa meesha abaartu ka dhacday ee aan biyana jirin, biyo dhowna ayan jirin. 10 qaadkaa, 10 qaadkaa, 10 lahaa markaan helo annagaa ku birsa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawan Xamed Abukar. Aniga qoyskayga nolosha dee marba sidii Ilaahay naga Ilaahay ka dhigaanu qabnaayo. Marra maalina waa qadnaa, maalina waxbaanu cunnaa. Dee maalinba sibaana waxoogaga hay'adaha naga soo galamayo, xoolana nooma xaraysna. Dee meel kalena wax lagama soo galaan. Inta hay'adaha naga soo gashaan dee marra waanu helnaa, marra waanu weynaa. Riig ma haysano, barkada nooma biyeysna, riigna nooma qodno, barkadana nooma biyeysna, dee maalkana nooma xaraysan. Markaa qoyskayga hadeerto baahi biyood iyo baahi cunto labadaba waa ugu daran yihiin. Hooyna waa axaad naga aragtun baanu ku jiraa dee.
Waxaanu ka cabanaynaa hoy la'aan, biyo la'aan, labadaasaa imika noogu waxtara badan. Risiqa Ilaahay baa bixiya oo canka Ilaahay wuxuu kuu qoray seegi maayaan, laakiin hoy la'aan iyo biyo la'aan iyo biyihii oo haddii aanu hello foosto booyad dhekadeed saaran ah oo haddii aanu helaba aanan weel aanu ku shubanno, sida intayada badani aanaan lahayn, qofkii shilinka u helaana uun uu shuban karo. Intaasaanu aad uga cabanaynaa, walaalayaal. Caruur waxaan haystaa 10, 10 baan haystaa, qofka 18 jirka ugu weyn yahay.
Muddo 10 bilood ayay ku sugan yihiin halkaasi, mana jirto isbeddel xagga nolosha oo ay la kulmayaan. Rajadooduna waxay ku xidhan tahay sidii ay u caawin lahaayeen dadka deegaanka iyo cid kastoo awood u leh sidii dadkaasi ay u noqon lahaayeen kuwo noloshoodu ay isbeddel ku timaado. Iyadoo sanadka cusub la gelayo ayaa waxay rajeynayaan in gacan wanaagsan ay u fidiyaan deeqbixiyayaasha iyo cid kasta oo gargaarka ka shaqeysa. Cabdikariin Olol, Somali News,